Maxamed Weli, kusoo dhawow Hanfada Production.
Abdiqafaar, aad baan ugu dhawahay Hanfada Production, aad baan in salaamaya dhammaantiin.
Aad adiga ayaa mudan. Maalinta beri, hadduu Allah awooda la ogolaado, finalka waxaad la ciyaareysaan kooxda kubadda cagta Comset. Ka macalin ahaan kulankan sidee ugu diyaar garowdeen?
Alxamdulilah washukru lilah. Awalan, kulanka finalkaahi runtii ahaantii waa kulan sidiisa markuu final yahay culeyskiisa iska wata, laakiin annaga koox ahaan waxay noola dhigmataa inaan ciyaarihii hore aan soo ciyaarinay oo kale, ilaa ciyaartii ugu horreysay ilaa ciyaartii biligo gabagabadaaba, dhammaantood inaan isku soo ciyaarino, isku qaabna u wajihi doono insha Allah bidni.
Muddo 13 sano kadib waxaa final keentay kooxda Almacruuf. Ka macalin ahaan dareenkaaga waa sidee?
Runtii 13-kaas sano waxaan filayaaba guud ahaan gobolka in laga qabtay afar koob ama shan koob haddaysan badnayn. Maantana inaan finalkii aan imaano kooxdii kubadda cagta ee Almacruuf ex Galcom, waan wada ogsoonahay inay tahay koox aysan koobabku aysan ku cusbeen, haddana dib inaan saaxadii mataqaanaa kubadda cagta finaaladii aan kusoo celino. Walaahi mahadi, aad iyo aad baana ugu mahadsan yihiin dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha iyo macalin ku-xigeenka saaxiibkay oo aad ila shaqeeyey, dhammaan bulshadii garabka taagneed aad bay ugu mahadsan yihiin.
Comset labadii kulan u dambeeyey 3-1 waxay uga badisay Somtel, 2-0na waxay uga soo badisay kooxda kubadda cagta Hombobaro. Cabsi intee leeg ka qabtaa kooxda kubadda cagta Comset?
Comset waxay ka mid tahay sagaalka kooxood ee gobolka nagala dhisan, annaga 10 ku nahay. Wax cabsiya hadda wax dareena oo aan hadda aan ka qabo run ahaantii ma jiraan, aan ka ahayn inay tahay koox final la dheelaysa. Run ahaantiina aad dareemaysid culayska finaladu inuu iska badan yahay.
Wax ciyaartooyga ganax kaaga maqan miyuu jiraa ama dhaawac?
Cabdiqafaar, maya, wax ciyaartooy hadda dhaawac iyo ganax inooga maqan. Insha Allah marka guul baan
Taageera Almacruuf meel kastoo adduunka joogaan, maxaa baaqa u diraysa?
Baaqaan u dirayaa waxaa weeye inay ku kalsoonaadaan dhalinyarada, inay ku kalsoonaadaan xirfadeena dhammaantoodna. Mataqaana waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo u rajeynayaa insha Allah biidni karim. Waa dadaali doonaa, qadarka Ilaahayna waa ku dari doonaa Ilahay haddii aa idmo. Rajadeennuna waa 100% way wanaagsan tahay. Idinkuna waxa weeye taageeradiina aad baa ugu mahadsantihiin mar walba iyo mar kasta. Waxaan idinkaga mahad celinaa sidaa noo garab taagantihiin, waana ku mahadsantihiin. Waan rajeynayaa inaan mataqaanaa taageeradiina abaalkeedaan ku gudno, inaan ka farxin.
Wahagaagkaasi wuxuu ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Almacruuf Maxamed Weli oo ka hadlay kulanka beri kooxdiisa Almacruuf ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta FC Comset. Aad baad umahadsantahay macalin Maxamed Weli, waqtigaaga muhiimka aadna siisayna waa kaaga mahad celinaynaa, waxaana ku rajeynaynaa guul. Fi amaanillah.
Asalaamu calaykum.